Waxaan beelka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa yeengayga ugu meersanahay.
Marka booliskuna waxay ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee adeegyada u wanaagsan u qabanaya carruurta yaryar.
Biliiskii oo kale oo aanay dadku fikir ka qabin inay wuxuun ka qaataanoo ay kala noqdaanna, iyaduna waa mid meesha dee ku jirto.
Somaliland waxay leedahay ciidamo kala duwan. Waxaa la kala yidhaahdaa militariga oo ciidanka qaranka, booliska, asluubta, immigrationka, sirdoonka, badda iyo debdemiska.
Kaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Halkani waa maktabadda qaranka magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka. Bishiiba hal mar waxaa lagu qabtaa kulanka carruurta iyo maktabadda, balse barnaamijku ka maanta waa uu ka duwan yahay oo maktabadda qaranka Gabiley ayaa maanta martigelisay kulanka carruurta iyo ciidanka.
Kaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Kulankaasi oo ah mid noociisu ku cusub yahay guud ahaanba geyga Somaliland, islamarkaasna ay soo qabanqaabisay maktabadda qaranka Gabiley. Horaa loo yidhi ciidanku waa saaxiibka dadweynaha. Maktabadda qaranka oo taasi ka duuleysa ayaa kulankani soo abaabushay si carruurtii ciidanku ay isu bartaan, islamarkaasna carruurta ay bartaan qaababka kala duwan ee ciidanku ugu adeegaan bulshada.
Kaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Si ay carruurtuna u bartaan in ciidanku ay yihiin saaxiibka bulshada, sidoo kalena ay yihiin adeegaha bulshada. Carruurta kala duwan ee kasoo qayb gala kulankanina waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan. Mustafa Maxmed Xasan, maamulaha maktabadda qaranka Gabiley, ayaa ugu horeyn kulankani faahfaahiyey.
Runtii barnaamijkani waa barnaamij inta badan maktabadda ka qabsooma bishiiba laba jeer ama mar, oo loogu talagalay in carruurta yaryar lagu baro waxyaabaha asaasiga u baahan yihiin, hadday noqonayso sheekooyin loo akhriyo, hadday noqonayso sawir gacmeed ama sawirada inay bartaan, taasoo ka qayb qaadanaysa khiyaalkooga hadhow toole inay wax cabiraan. Marka barnaamijkan maanta wuu inagu cusub yahay. Waxaynu ugu talagalnay in carruurta lagu baro adeega bulshada ama waxaa la yidhahdo community service, oo ah inay carruurtu intay intan laaleegyihiin lagu barbaariyo, maadaama xilligii barbaarinta lagu jiro. Marka booliskuna waxay ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee adeegyada u wanaagsan u qabanaya carruurta yaryar. Marka carruurtana in lagu barbaariyo oo ay la koraan jacaylka ay booliska u hayaan, inay kula koraan intay yaryar yihiin oo aynu ku barbaarino oo booliska ay isla falgalaan, oo markay meelaha ku arkaan aanay ka ordin, laakiinse ay ku ordaan meel ay kusoo ordaan ay noqoto aynu ugu talagalnay. Marka waan uga mahad celinayaa taliska ama ciidanka booliska guud ahaan sida qiimaha leh hawshan inoola fulinayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley.
Isfahanka librarigu bilaabay ee dadka ama hay'adaha in la isu keeno, dadku isfahmaan, waa wax weyn weeye. Waa ciyaalkeennii, waa ubaxeennii, waxaan u shaqaysanayna weeye. Inay fikir haystaanna wax wanaagsan oo matalan imika sawiradan iyo meeshan la keenay iyo dalxiis oo kale iyaga u tahay, dana wax kale ka qaadan, waana arrin wanaagsan. Biliiskii oo kale oo aanay dadku fikir ka qabin inay wuxuun ka qaataanoo ay kala noqdaanna, iyaduna waa mid meesha dee ku jirto, waa ta loo baahan yahay. Oo dad isku shaqo haya oo shaqo isu hayo, iyagu shaqaynaya oo haddana isfahansanin, waa dhibaato, soo ma? Khayr Allaha siiyo librariga iyo madaxdiisana. Annaguna diyaar baanu idin waxaa nooga baahataan.
Waayaal Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.